Hal dariiqo oo bunka loo cabbo ayaa kaa caawin kara inaad sii noolaato wakhti dheer, daraasad ayaa lagu ogaaday. Qaado qaxwadaaga madow, waxayna kaa caawin kartaa inaad noolaato wakhti dheer. Taasi waa sida laga soo xigtay cilmi baaris cusub oo lagu ogaaday in dadka cabba kafeega ay u badan tahay inay noolaadaan wakhti dheer, laakiin kaliya kuwa ku yar ama aan lahayn sonkor iyo dufan buuxa cabitaankooda. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Fikradan kafeega waxay yaraynaysaa fursadda geeri hore u jirtay in muddo ah. Halkan kooxda daraasada oo ay hogaaminayaan cilmi baarayaal ka socda jaamacadda Tufts waxay rabeen inay si gaar ah u eegaan in waxa aad ku darto qaxwadaadu ay isbeddel ku samaynayso. Daraasad yar ayaa baadhay sida waxyaabaha lagu daro kafeega ay u saameyn karaan xiriirka ka dhexeeya isticmaalka kafeega iyo khatarta dhimashada. Daraasadeena waxay ka mid tahay kuwa ugu horreeya ee lagu qiyaaso inta macaan iyo dufanka buuxa lagu daray, ayuu yidhi Bingjie Shou oo ku takhasusay cudurrada faafa oo ka tirsan jaamacadda Tufts. Natiijooyinkayagu waxay la socdaan tilmaamaha cunnada ee Maraykanka, kuwaas oo ku talinaya in la xadido sonkorta lagu daray iyo dufanka buuxa. La xiriira, bunku wuxuu noqon karaa sirta gabowga caafimaadka qaba ee haweenka, saynisyahanadu waxay ogaadeen. Kooxdu waxay tirakoobka ku garaacday 46332 qaangaar oo Maraykan ah oo dadoodu tahay 20 ama ka weyn oo lagu diiwaan geliyey sahanada caafimaadka dowladda muddada 911 sano celcelis ahaan. Wakhtigaas 7074 qof ayaa dhintay dhimasho, taas oo markaa laga soo xigtay isticmaalka kafeega. Cabitaanada kafeega ayaa muujiyey khatar aad u hooseeya oo ah dhimashada sababaha oo dhan, cilmi baarayaashu waxay heleen, laakiin markii in ka badan sonkor yar iyo dufan buuxa, sida laga helo caanaha kareemka buuxa ama kareemka, lagu daray isku dhafka, muhiimadda tirakoobka ayaa tagtay. Ku shubista caanaha qaxwada. Ku darista sonkorta iyo dufanku waxay meesha ka saartay faa'iidooyinka ku xidhan bunka. Guud ahaan, cabitaanka qaxwo madow ama qaxwo leh sonkor aad u yar iyo dufanka ku jira ayaa lala xiriiriyey hoos u dhac 14% ah fursadda dhimasho hore marka la barbardhigo cabitaanka qaxwo la'aan. Inta u dhaxaysa 2 ama 3 koob maalintii waxay u muuqataa inay tahay meesha ugu macaan. Iyadoo cilmi baarayaashu ay ka qayb qaateen doorsoomayaal laga yaabo inay saameeyeen heerarka dhimashada oo ay ku jiraan heerarka jimicsiga, qaadashada khamriga, dada, jinsiga iyo heerka waxbarashada, daraasadu kuma filna inay caddayso sababta tooska ah iyo saamaynta. Waxaa laga yaabaa inay weli jiraan doorsoomayaal aan la garanayn oo saameeya cabitaanka kafeega iyo dhammaan dhimashada sababaha. Si kastaba ha ahaatee, xogta halkan waxay muujinaysaa urur xooggan, waxayna ku habboon tahay cilmi baaris hore oo lagu sameeyey faa'iidooyinka caafimaadka ee kafeega. Daraasadani waxay soo jeedinaysaa in kaafeyntu ay kaxayso faa'iidooyinkaas, maadaama dadka cabba kafeega ee aan kafeega lahayn ay arkin wax farqi ah oo u dhexeeya heerka dhimashada iyo in sonkorta, caanaha iyo kareemka ay baabi'in karaan saamaynta togan. Fang Fang Shang oo ka tirsan jaamacadda Tufts ayaa yidhi, faa'iidooyinka caafimaad ee kafeega waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay iskudhisyada noolaha ah, laakiin natiijooyinkayagu waxay soo jeedinayaan in ku darida sonkorta iyo dufanka buuxa ay yarayn karto faa'iidooyinka dhimashada, ayuu yidhi Fang Fang Shang oo ka tirsan jaamacadda Tufts. Waxaa jira wax badan oo kale oo weli halkan lagu eego, ugu yaraan sida qaybaha badan ee kala duwan ee kafeega ay u ilaalin karaan dhimasho hore. Waxay u badan tahay inay jiraan arrimo badan oo ku lug leh oo ay ku jiraan markaad dhab ahaantii cabto walxaha, sida lagu muujiyey daraasad la daabacay bilowga sannadka. Cilmi baadhistan cusub ayaa si gaar ah waxtar u leh in ay ka soordo kafeega lafteeda wax kasta oo laga yaabo in aan ku dhex tuurno, taasoo aan ahayn kiiska dhammaan daraasadaha sidan oo kale ah, iyada oo daraasad kasta ay inta badan diiradda saarto xaggeeda. Kafeegu waxa uu ka mid yahay cabitaanada aadka loo isticmaalo ee dunida, iyadoo ku dhowaad kala badh dadka waaweyn ee Maraykanku ay sheegeen in ay cabbaan ugu yaraan hal koob maalintii. Waxaa muhiim noo ah in aan ogaano waxa ay uga dhigan tahay caafimaadka, ayuu yidhi Shang. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay joornaalka nafaqada.